I'm tired.
Salaama, kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Waxaa inoo socday e-commerce waxaa loo yaqaano, inoo introduction yar kasoo bixinay. Haddaba waxaan gudaha usii gelinaa e-commerce. Table of contents, yacni waxyaabaha uu ka koobaya waxaan dhigan doono ayaan si guud usii tilmaami doonaa. What is an e-commercegu muxuu yahay? Yacni getting the really meaning of e-commerce, macnaha loogala jeedo e-commerce ayaan dhigan doonaa. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa waxa loo yaqaano what do we need an e-commerce business, yacni maxaan uga baahannahay e-commerce business. Our war a customer behavior, yacni customerka baahidiisa iyo sidayn ula dhaqmayno iyo customerku muxuu naga rabaa, customerka maxaan ka rabnaa iyo waxyaabihii lamid ah. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa waxa loo yaqaano the importance ama important of good design. Hadhow websitekeeni markaan dhisno, muhiimadda uu inoo la yeelan doono good designku, yani why do we need design, maxay sababtaan uga baahannahay waxay designka. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa waxaa loo yaqaano visual real relationship, muxuu yahay xiriirka naga dhaxayn doona hadhow ganacsatada, macaamiisha, buyer, seller, marka inagu buyer nahay iyo markaan seller nahay iyo marka magaranaysa. Sidoo kalena programka loo yaqaano Canva introduction yar uu leeyahay iyo advertising, xaysiis, dib bayn ka arki doonaa. Laakiin haddaan hore u gallo course objectiveka, in this online course and you will learn, waxaad ku baran doontaa how to creative your online store, yacni sidee baad ganacsi online u samaysanaysaa, sidee baad ganacsi online u samaysanaysaayoo internetka kugu jira. This is that first in an ongoing series of commerce course. Nuxurka hadalku waxa weeye course-ka objectivekiisu waa sidaad uga yeelan lahayd shirkad online oo ganacsiya internetka ku dhex lahaan lahayd, oo website baan dhisaynaa, websitekaasood ku ganacsan doonto.